الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وفي انقسامها لقسمين وكل في قوله مخدين تردد نقل، وجعل من سقط مثل من أقر فيه خلاف بينهم قد اشتهر، فالاحتجاج بالسكوتي إنما تفريعه عليه من تقدما، وهو بفقد سخد وضد حري مع مضي مهلة للنظر، ولا يكفر الذي قد اتبع إنكارا الإجماع وبئس ما ابتدع، والكافر الجاحد ما قد أجمع عليه مما علمه قد وقع عن الضرورة من الديني، ومثله المشهور في القوي إن كان منصوصا وفي الغير اختلف، إن قدم العهد بالإسلام السلف بحمل معلوم على ما قد علم للاستواء في علة الحكم وسم، وإن تريد شموله لما فسد فزد لدى الحميل وزيد أسد، والحامل المطلق والمقيد وهو قبل ما رواه الواحد، وقبله القطعي من نص ومن إجماعهم عند جميع من فضل، وما روي من ذمه فقد عني به الذي على الفساد قد بني، والحد والكفارة التقدير جوازه فيها هو المشهور، ورخصة بعكسها والسبب وغيرها للاتفاق ينصب، وإن نمي للعرف ما كالظهر أو المحيض فهو فيه يجري. Taradudun nuqila, aakhirka laqbadu ka bilaabanaya. Taradudun khilaaf, khilaafkaasoo nuqila la soo raraa kaa'inun fi inqisaamiha ummadda qaybsamideeda ku sugnaaday, liqismayni laba qaybood ay u qaybsanto, walxaalna ay laba u qaybsanto, kullun mid kasta mukhdin ey mukhdi'un mid ku gebsan uu yahay fii qowlihi qowlkiisa. Taradudun khilaaf, khilaafkaasoo nuqila la soo raray, kaa'inu wuxuu ahaaday fi inqisaamiha ummadda qaybsamideeda, liqismayni laba qaybood ay u qaybsanto, walxaalna ay laba qaybood u qaybsanto, kullun mid kastaaba mukhdin ey mukhdi'un mid ku gebsan uu yahay fii qowli qowlkiisa. Halkan wuxuu noogu sheegayaa waxay culummadu isku khilaafeen ma dhici kartaa laba mas'alo oo isshabbahda in culummadu laba ugu kala jabaan oo qolo walbaaba labada mas'alo mid ka mida ay ku gafto. Waa laba mas'alo, labadii mas'alo labay ugu kala jabeen culummadii. Qola labadii mas'alo miday ku gafeen midna waa asiibeen, qoladii kalena labadii mas'alo miday ku gafeen midna waa asiibeen. Ma dhici kartaa? Culummada gobol waxay yidhahdeen ma dhici karto, sababtoo ah waxaa ka imaanaya ummaddii oo dhan marka labada masalo laysku daray wax asiibay lama helaayo. Labaa loogu kala jabay culummadaanu labadii masalo midna waa ku gafeen midna waa asiibeen, kuwaanuna labadii masalo midna waa ku gafeen midna waa asiibeen. Majmuuculmas'alatayn wax asiibay lama hayo, lama hayo. Sida tusaale waxay uga dhigeen alcabdu waalqaatilu camdan, addoon iyo nin kas wax u dilay, sida sawaabkaa midkoodna dhaxal male. Hadday culumma laba ugu kala jabaan, qolay yidhahdaan addoonku dhaxal waa leeyihi laakiin alqaatilu camdan ma leh, qoladii kalena yidhaahdaan alqaatilu camdan dhaxaluu leeyihi laakiin addoon ma leh. Agarka culummada waxay yidhahdaan ma bannaana, maxaa yeele waxay noqonaydaa Majmuuculmasalatayn, labada masale haddii laysku daro, ummaddii oo dhan wax asiibay laguma arko. Qaarna waxay dhahan maya, ujeeddadu waxay ahayd inaan la arag xaqiioo wax sheegaya aan la arag. Labada masale mid walba xaqeedii qofkunbaa sheegay. Labada masale mid kastoo ka mid ah xaqeedii waa la sheegay oo waa la asiibay. Sidaas ayay iskugu khilaafeen. Taradudun khilaaf, khilaafkoo nuqila la soo naqliyey ayaa kaa'inun ahaaday fi inqisaamiha ummadda qaybsamideeda liqismayni laba qaybood ay u qaybsanto, walxaalna ay u qaybsanto kullun mid kastaa muqdin mid ku gafay uu yahay fii qowli qowlkiisa. Wa jaclu man qof laga yeelidiisa ka ta'aamusay mila man qof mid lamida laga yeelo aqara qiray fiihi jacligaasuu ku sugnaaday khilaafun khilaaf, khilaafkaasoo qadishtahara caanbaxay baynahum culummada dhexdooda. Falixtijaaju xujaysi bisukuutiyi ijmaacii sukuutiga loo nisbeeyey la xujaysto namaa wuxuu u nisbeeyey tafriicahu xujaysigaas la farcashadiisa calayhi khilaafkaas korkiisa man qof aa u nisbeeyey taqadama hormaray. Wahwa sukuutigiina xariyun waa mid ku habboon xaqiiqa ku ah bifaqdi suqdi cara in la waayo iyo wa diddi did in la waayo maca mudiyi muhlatin waqti tegiddiis ayadoo jirto waqtigaasoo linadari fiira u sugnaaday. Wa jaclu man qof in laga dhigo sakata aamusay mila man qof mid la mida aqara qiray fiihi jacligaas khilaafunaa ku sugan khilaafkoo qadiishtahara caanbaxay fiihim baynahum culummada dhexdooda. Falixtijaaju in la xujaysto bisukuutiyi ijmaacii sukuudka loo nisbeeyey namaa tafriicahu ixtijaajkaas farcashadiisa wuxuu u nisbeeyey man taqadama qofkii hormaray calayhi khilaafkaas. Wahwa sukuutigiina xariyun waa mid xaqiiqa ku ah sukuutigadu celinayda ixtijaajka loo celimaa. Wahwa sukuutigiina xariyun waa mid xaqiiqa ku ah bifaqdi suqdi cara in la waayo iyo wadiddi carada lidkeedoo rida ah maca mudiyi muhlatin waqti tegiddiis ayadoo jirto waqtigoo linadari fiira u sugnaaday. Halkan wuxuu uga hadlaa ijmaac sukuuti ah. Ijmaac sukuutiya waxaa la yidhaahdaa mas'alo mujtahidiinta bacdi ka mida inay ka hadlaan oy qowl ka yidhaahdaan, bacdina ka aamusaan ayagoo og in qowlkaas laga yidhi. Culummada gobol waxay yidhaahdeen haddii bacdulmujtahidiin mas'alada ka hadlaan bacdigii kalena ay maqlaan, saddex shardi ina la helo. Qolada aamusan inay caraysan tahay lama hayo. Haddii la dareemo haba aamusnaaneen inay caraysan yihiin, ijmaac sukuutiya lama yidhaha markaas. Oo inaysan kuwa hadlayn ku waafaqsanayn waa caddi mar hadday u caraysan yihiin. Ridana waa in la waayo. Haba aamusnaadeena inay raalli yihiin haddii la ogaado waa itifaaq, markaas waa ijmac. Shardiga saddexaad muddo waa inay soo wareegto oo markay culummadan masalada ka hadleen muddo ka soo wareegto. Sababtoo waxaa dhici karta marka nin shiiku masale ka hadlo shiiqa kale isagoon ku waafaqsanayn inuu muddo aamusnaado oo uu isleeyahay si fiican inta u diyaariyey jawaab muqnica ka bixi inuu isleeyahay dhici karta. Marka muddana waa inay soo wareegto. Ahlucilmiga gabal waxay haddii saddexdaa shardi la helo ijmaaca sukuutiga waa xujo. Bacdulmujtahidiina masaladii ka hadleen, bacdigii kale waa ka aamuseen. Inay aamusnimaantaas ay care ay la aamusan yihiin lama oga. Hadday care la aamusan yihiin waa itifaaq inuusan ijmaac ahayn. Inay raalli ku yihiinna lama oga. Hadday raalli la aamusan yihiin waa itifaaq inuu ijmaac yahay, ila waaba raalli waa waafaqeen. Muddona waa inay ka soo wareegto. Saddexda shardi mar haddii la helo waa xuju. Maxaa yeelay ma dhici karto inay culummadii muslimiintu ayadoo baadil lagu hadlay ka aamusan, ma dhici karto ee xaqay u arkaan. Mideeda kaleeto aaway daa'ifadii muxiqada ah? Ilaa waxaa la yidhi marna lama wey karo daa'ifo muxiqaho xaqa u taagan. Haddii bacdi ka midu masaladii ka hadleen, bacdigii kalena aamuseen, haddaan qowlka bacdigaasu xaqii ahayn, macnaheedu waxay noqonaydaa wakhtigaas xaqii wax u taagan lama arag. Saasaa ka dhalanaya. Saas darteed waa xujo. Saasay yidhahdeen bacdu alculamaa. Gobol ka midana waxay yidhaahdeen ijmaac meesha ma yaallo, ma yaallo.
Qaacidaduna waxay tahay sida Imaam Shaafici uu yidhi: laa yunsabu lisaakitin qowlun. Qof aamusan lama yidhaa waa hadlay. Saad u leedahay waa isku waafaqeen, midkan waaba aamusan yahay, misagaa qof aamusan la yidhaha waa hadlay. Saakit qowl looma nisbeeyo, lama yidhaha waa hadlay. Waxaa la yidhi si aad u dhihi kartaan qof aamusay hadal looma nisbeeyo? Waxaa la ogsoon yahay gabadha bikrada in nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam lama guuri karo iyadoon idan la weydiin, wa idnuhaa sukuutuhaa, idankeeduna waa inay aamusto marka la weydiiyo. Marka asukuut min calaamaati rida. Saad u leedahay laa yunsabu lisaakitin qowlu. Waxaa la yidhi xadiidkaas qaacidada ah laa yunsabu lisaakitin qowlun istifnu ka yahay, gabadhaas waa laga reeba. Walikulli qaacidatin istinaa, sideedana qaacide kasta itnaana waa leedahay. Marka qawaacidka fiqiga, qawaacidka usuul fiqiga iyo qawaacidka fiqigu waa kala duwan yihin. Qawaacidka usuul fiqigu haalibkoodu waa mudarid, istinana male, waa mudarid. Laakiin alqawaacid alfiqiya, qawaacidka la yidhahdo ama la yidhahdo alashbaah wanadaa'ir la yidhaahdo, haalibkoodu istinuu leeyahy. Qaacide iska mudaridahun hal masle laga soo reebin uma badno, masaa'ilaa laga reebaa mid walba. Marka waxaa la yidhi qaacidadan allaa yunsabu lisaakitin qowlun waa qaacida fiqiya, maan usuul fiqi. Istinayna leeda masalo walba, gabadhaas waa laga reebaa le. Inta kaleeto qof aamusan qowl looma nisbiyo. Kolleyba mas'alada haddii mujtahidiinta gabal hadleen, gabal ka miduna ay aamuseen, day saxaabadii yihiin mujtahidiinta ka hadleen oo masaladan la hayo saxaabadii bacdi ka midoo ka hadlay, qowlkiina faafay, saxaabi khilaafayn aan lahayn, nasna aan lahayn, waa la xujaysanaya, waa la xujaysanaya. Haddaysan saxaabada ahayn bacdiga hadlay, nas haddii la hadlo haddii xujo maahan sukuutigaas. Nas laakiin marka la waayo, saxaabana aysan ahayn, dadkii laba u kala qaad. Mujtahid ka dambeeya waa khilaafi kara, waa khilaafi kara, sababtoo ah ijmaaca sukuutiga xujo maa ilaa bacdul umaash ku hadashay. Laakiin qof aan asagii mujtahid ahayn, mujtahidiintii bacdi ka midu masalada hadday qowl ka yidhaahdeen, bacdigii kalena uusan wax hadala ka hayn, nas uu raacana uusan hayn, dariiqooda meel ahaynuu raaca lama arko. Dariiqooda meel ahaynoo kale u furan male uusan isagu mujtahid ahayn. Marka taasna khulaasadii waa intaas. Wa jaclu man qof in laga dhigo sakata aamusay mila man qof mid lamida aqara qiray, oo la yidhaahdo masaa'ilka haddii gabal ka hadleen gabalna ka aamuseen, kuwa aamusay kuwaana la mid yihiin, kuwaana la mid yihiin in la yidhaahdo, oo kii masalada ka hadlay lagala mid dhigo. Fiihi jacligaas khilaafuna ku sugan, khilaafkoo qadishtaar caanbaxay baynahum culummada dhexdooda ku caanbaxay. Marka inaan lagala dhigi karin xoog badan. Sababtuna waxay tahay, waxaa la yidhi mujtahidka aamusay asbaabo badanaa ku keeni kara inuu aamuso. Waxaa dhici kartaa la yidhi sababaha ku keeni kara ka mid ah inuu aaminsan yahay kullu mujtahid musiib. Culamada gobola aaminsan qowlkaas waana daciif, waa arki doonaa. Kullu mujtahid musiib, waxaa dhacda in mujtahidkanu sidaan aaminsan yahay oo isleeyahay horta waa ku gafay, laakiin maadaama la yidhi qof kastoo mujtahida waa iska musiib, anuu saas ilamahan sawaabka, laakiin asaga mar hadduu sidaas yidhi waa u sidaas, inuu saas qabaa dhici kartaa oo la aaminsan yahay ee uusan ku waafaqsanayn. Waxaa dhici kartaa la yidhi inuu isleeyahay waa lagaa kaafiyey, kollayba sidaas inta u hadlay mujtahidiinta ma wada aamusine, kuwa kalaa hadloo caddeeyey khada'iisa oo kaa kaafiyey, saas inuu la aaminsan yahay dhacdaa la. Waxaa dhici kartaa la yidhi inuu la aaminsan yahay inuu is yidha fasaad ka weyna ka imaana, fasaad ka weyn haddaad ka hadasho ee iska daa. Waxaa dhici karta inuu cabsaday. Waxaa dhici karta inuu jab la maaganaa oo geeridu soo kaliday, isagoo isla inta baxfi u diyaarsatay waxa way maalin horta arrintaas meel sax. Asbaabo badana keeni karaa le inuu aamuso, asbaabo badana keeni kara. Marka qof hadlay iyo mid aamusay isku mid maaha. Mar haddii marka laysku khilaafay ijmaac sukuutiga ma sugan yaho, kii aamusay ma la mid yahay kii qiray, xujaysiguna ayadu farac ka noqona. Haddii la yidhaha waa la mid, waa la xujaysaa. Haddii la yidhaha la mid maahana, la xujaysa ma. Falixtijaaju xujaysi bisukuutiyi, ijmaacii sukuutigaha la xujaysto, namaa wuxuu u nisbeeyey man duulkii taqadama hormaray tafriicahu ixtijaajkaas La farcashadiisa calayhi khilaafkaas. Khilaafkaasuu ka farcan maa. Oo haddii la yidhaha waa ijmaacna xujuu noqonaa, haddii la yidhaha ijmaac maahana xujo noqon maa. Wahuwa sukuutigu xariyun wuxuu xaqiiqo ku yahay bifaqdi suqdi, cara in la waayo. Waa in cara la waayo, qolada aamusan inay caraysan yihin waa in la waayo. Ee haddii inay caraysan yihiin la arko oo wejigii kaduudmay markuu ku hadlo uu leeyahay, ta wejigii kaduuday uu madaxa ruuxa, waxaa weya kaas ijmaac maaha, war male. Waa didi suqdi, cara lidkeed in la waayo, raalli ahaansho dii yuusanba hadline raalli ahaanshaa la hayaa oo dhoolla caddayna markaasuu leeyahay alxamdulillah. Masaladii waa la caddeeyey wey, markaas waa itifaaq waay, waa ijmac. Raalli ahaanshaa daahiray, raalli ahaanshaa daahiray. Maca mudiyi muhlatin, waqti tegidiisu ayadoo jirto, waqtigoo linadari fiira u sugnaada, waqti uu ka fiirsan karana waa inuu gudbay. Ee isla marka uu qoladaanu hadashay, intii kale haddaysan isla markaas hadlin, ijmaac hore laga dhihima, ijmaac hore laga dhihima. Walaa yukafaru la gaalaysiin maa alladii qofkii qad itabaca raacay inkaara alijmaaci, ijmaaca la inkiridiisa. Wa bi'sa waxaana balaayo lahaaday mabtadaca, bidcada uu la yimid. Walaa yukafaru la gaalaysiin maa alladii qofkii qad itabaca raacay inkaara alijmaaci, ijmaaca la diididiisa. Wa bi'sa waxaase balaayo lahaaday mabtadaca, waxa uu bilowday. Tanna waxa weeye qofkii yidhaahda ijmaac xujo maahan, maahan oo laga hadlima markaan mas'alo lagu ijmaacay qofkii khilaaf ma laga hadlaya, waa soo socotaa taas. Ee waxaa laga hadlaya ijmaac xujo maahan qofkii yidhahda, ijmaac siisabaa xujo sharciya ma ahan qofkaas, qowlka sawaabka waa qowlkaas, waa in la yidhaahdo mubtadic weeye, laakiin kaafir la dhihi ma. Maxaa yeelay adilada ijmaaca xujada u ah dadka waa ka qarsoomi karta, waa ka qarsoomi karta. Marka waxa khilaafana waa shiico iyo khawaarij iyo nidaam ninkii la dhihi jiray. Walaa yukafaru la gaalaysiima aladii qofkii qad itabaca raacay inkaara alijmaac, ijmaac la inkiridiis. Wa bi'sa waxaase balaayo lahaaday oo xun mabtadaca, waxa uu la yimid oo bidcada. Waalkaafiru gaalku aljaxidu waa qofka diida. Alkaafiru waa mubtada, aljaxida khabar. Gaal ma taqaan? Waa qofka diida maa xukunkii qad ujmica calayhi lagu ijmaacay, xukunkii qofka diida wey. Waa xalaal aa la yidhi, waa xaaraam aa la yidhi, waa lagu ijmaacay, markaasuu diiday, xukunkiiu diiday. Laakiin hadduu yidhaha ijmaac xujo maaha, laakiin xukunkaanu waa xaqa, qur-aankaa tusa ama xadiidkaa tusa, gaala dhihima, bidcoola la leeyahy, bidcoola la leeyahy. Walkaafiru gaalku aljaaxidu waa midkii diiday maa xukunkii qad ujmica lagu ijmaacay calayhi korkiisa. Laakiin xukun kastoo lagu ijmaacay maahana ogow, xukunka lagu ijmaacay saddexa loo qaybina: mid war la'aana la gaalaysiina, midna sida raajixa la gaalaysiina, midna maba lagu gaalaysiinayo. Saddexdaasuu kugu qaybina, si cajaa'ib loogu qaybiyo. Walkaafiru gaalku aljaaxidu waa midkii diiday maa xukunkii qad ujmica lagu ijmaacay calayhi korkiisa, mimaakii xukunku xaalu ka mid yahay cilmuhu la ogaanshadiisu qad waqaca uu ka dhacay cani daruuriyi daruuro xaggeed, min addiini diini xaal uu ka mid yahay. Kow, waxaa la rabaa xukunkaas lagu ijmaacay in la ogaado, dadka muslimiinta ogaada inay daruuri tahay oo qof muslima xukun ka qarsoomi kara uusan ahayn. Sida dahaarada, in la dahaaro qaataa waa waajib, salaada waajib weeye, zinadu xaaraan weeye, qamradu xaaraan weeye. Waa axkaamtaasoo kale, waa axkaamtaasoo kale. Waa mas'alo qof muslimo inuu ka jaahil noqdo aan la suuray karin, oo weliba dad muslimiina dhex jooga oon hadda soo islaamin. Kaas weeye, waa shardi. Shardi kale waxaa ah inuu yahay xukunkaas lagu ijmaacay oo daruurigaa inuu yahay diini. Maxaa waxaa jira dadku itifaaq ku yihiin laakiin aan diini ahayn, hadduu inkiro la gaalaysiima. Maalan magaalo Baqdaad la yidhaha ma jirto hadduu yidhaha, halkaa qof la soo taago, gaalata la dhihi, maxaa diin maaha. Hadda waana baadiloobada inuu qaldan yahay waa cadda. Halkaan intay soo istaago wuxuu leeyahay Baqdaad magaalo la yidhaahdo caasimad u ah Ciraaq wax adduunka ka jira maa, been faaftay wey uu leeyahay. Lama gaal lama dhihi karo, gaal lama dhihi karo, ma la dhihi karo. Waa shardi inuu diiniya, inuu diiniya daruurina uu yahay, waa noocaas. Wa miluhu taasuu la mid ahaaday almashhuuru ijmaaca oo mashhuurkaa filqawiy qowlka qawigaa, in kaana hadduu yahay mansuusan mid la nasgareeyey. Kanuna masale kale, kanuna waa masale kale. Masalada horeeto waxaan idhi mas'alada macluum min addiini bidaruura hadduu inkiro lagu ijmaacay waa gaal.
Waxa loo gaalaysiina ijmaaca diiday maaha. Waxa loo gaalaysiina waxay tahay waa mukadib lirasuul, rasuulkiiu beeniyey, rasuulkiiu beeniyey. Ilaa masaa'ilka nuucaasa aayadaha ku soo arooray iyo axaadiis. Marka waa mukadib lirasuul, qofkaas waa qof rasuulkii beeniyey. Wa miluhu kaas ayuu la mid ahaaday, waa qabar muqadama, almashhuuru waa mubtada muaqara, walmashhuuru ijmaaca mashhuurka miluhu kaas ayuu la mid yahay fi lqawiyi qowlka qawiga, in kaana hadduu yahay mansuusan kula nasgareeyey. Tan kale waxa weeye ijmaaca mashhuurka ah ee dadka aad ugu dhex faafay laakiin daruuri aan gaarin waa la kala qaadaa. Nas ma leeyahay mase ma laha? Hadduu nas leeyahay, aayadaa la socota ama xadiid, mashhuurna weeyo, waa faafay, asna qowlka qawiga qofka diiday waa la gaalaysiina. Waxay ku miaaliyeen beeca qofka inkira yidhahdaa beec xalaal ma ah, beeca waana ijmaac inuu xalaal yahay, waana mansuus, wa axala allahu bayc wa xarama ariba.
Ijmaaca oo mashhuurka ah mansuuskana ah wuxuu ku miithaaliyey maxalligu, sida shaarixuba sheegayo, bijawaasi ilbeyc, beeca bannaanaashadiisa. Laakiin mu'alifka oo nadmigan Maraaqi Sucuudka iska leh wuxuu maray asagoo raacaya saaxibu Diyaa'i Laamic in beeca bannaanaashadiisu ka mid yahay qismiga daruuriga ah, ijmaaca daruuriga inuu ka mid yahay. Shinqiidina wuxuu yidhi sidaasaa daahira, beeca bannaanashadiisu waana mansuus, ijmaaciisuna waa ijmaac daruuri ah.
Walmashhuuru ijmaaca mashhuurkaana miluhu kaas daruurigaahu la mid yahay filqawiyi qowlka qawiga. Waa goorma laakiin? In kaana mansuusan, waa haddii nas la socdo.
Wa fi lghayri hayri lmashhuuri lmansuusi, mashhuurkii mansuuska ahaa kayrkiis. Wuxuu noqonaa markaas macnuhu mashhuurka hayru mansuuska, ijmaaca mashhuurka ah laakiin nas haabita aan lahayn. Ikhtalafa salafu, salafku waa isku khilaafay in qaduma alcahdu, waqtigu hadduu hormaray, bilislaam, islaamnimo ku hormaray, in lagu gaalaysiina iyo inaan lagu gaalaysiina waa isku khilaafay. Macnaheedu taas wuxuu yahay, haddaan soo ogaanay ijmaaca daruuriga ah qofka xukunkiisa khilaafa in la gaalaysiinayo, sidoo kale ijmaaca mashhuurka ah laakiin daruuro aan gaarin hadduu mansuus yahay qofka khilaafo in la gaalaysiina qowlka qawigaa. Halkan wuxuu ku sheegayaa haddii uu mashhuur yahay laakiin nas uusan lahayn, waa laysku khilaafay ma la gaalaysiinaa mase lama gaalaysiinaa qofkii islaamnimadiisu horreyday. Iyada waa lagu itifaaqo, waa ijmaac qofkii mardhow soo islaamay inaan lagu gaalaysiinayn midkaas mashhuurka oo khayru mansuuska. Waxaana mithaal uga dhigay shaarixa ijmaac mashhuur ah khayru mansuusna ah qiraadka ama faa'iido wadaagga. Qiraadka, ibaaxatulqiraad. Qiraad waxaa la yidhahdaa qof xoolaha asagu xoola haya, qof xoola haya qof kale inuu u dhiibo oo yidhaha xoolahaygan ku shaqee, faa'iidada ka soo saartana waa wada leenna, kaasaa la yidhaha. Waa ijmaac, nas saxiixan hadda looma hayo. Marka ijmaacaas waa mashhuur laakiin nas ma leh. Culummadu waa isku khilaafeen ma lagu gaalaysiinaa mase lagu gaalaysiin maa qofka khilaafay. Laakiin qofkii islaamnimadiisu ay dambeyday isaga waa ijmac inaan lagu gaalaysiinayn. Haddii la yidhi marka mashhuurka oo khayru mansuuska waa laysku khilaafay, midka khafiga ah masaladan culummadu waa ku ijmaaceen laakiin waa khafi, ayada waa ijmaac inaan lagu gaalaysiinayn qofka khilaafa. Khafiguna wuxuu u qaybsamayaa khafi mansuus ah oo nas leh, sida bintulibni inay sudus leedahay maca binti sulbi, waana ijmaac waana mansuus oo xadiiska Bukhaariga caddaynaya min xadiis Cabdillahi bn Mascuud, waa ijmaac khafi ah. Laakiin wakadalika jimaaca ka horeeya wuquufu Carafa inuu xajka fasahaadinayo waa ijmaac, waa ijmaac, waase ijmaac khafi ah mansuusna aan ahayn. Marka ijmaaca khafiga ama mansuus ha ahaado, sida bintulibni maca bintusulbiga inay leedahay sudus, ama khayru mansuus ha ahaado sida jimaaca Carafa ka horeeya inuu xajka fasahaadinaya, Culummadu waxay ku ijmaaceen ijmaaca noocaasa qofka khilaafa inaan lagu gaalaysiinayn, ijmaaca oo khafiga ah, ama mansuusaado ama yuusan ahaanin. Kitaabu lqiyaas hada maxalu qiyaaska luqatan waxaa la idhahdaa altaqdiiru wataswiya. Marka la joogo usuulu fiqi, abwaabta ugu faa'iidada badan ka mid yihi. Bal waxaa la yidhi miisaanka wax kastoo adduunka ka dhaca in sharciga islaamka xugun looga sheego keena waa un qiyaaska bis. Nusuustu waa koobanta, nusuusta gadaal wax ugama soo darsamaan. Aayadaha qur-aanku waa tirsan yihiin, axaadiistuna waa tirsanta, waa kooban yihiin, ashyaa mucayanay ka hadlayaan, xugun khaasa iyo mid caamay sheegaya. Ilaa qiyaama ka dhacana dhacdo kastoo cusub adduunka ku soo biirta sharciga islaamka xugunu ka siina. Meesha dariiqa loo mara xukunka looga siina dariiq kale maa, waa qiyaaska. Nusuustii hore ee la haystay nusuustaas aa lagu miisaama oo miisaan u ah. Waxa lagula miisaamana waa qiyaaska, waxa lagula miisaamana waa qiyaaska. Marka cilmiga aan dhammaan ee ilaha biyaha sideeda uga soo burqadaan fiqigu waa baabka qiyaaska. Meesha dadka baadiyooba ka baadiyoobana waa baabka qiyaaska. Qorax iyo dayax lama caabudin dhihi jirin salafku, ilaa waxa loo caabuday waa qiyaas qaldamay. Qofku hadduu baabka ku lumo waa baabka ugu khatarsan. Dhammaan waxa caabudaya qoraxda dayaxa waxay caabudayaan waa qiyaas. Waxbaan qiyaasanay leeyihin, laakiin qiyaaskaan ahayn kii sharciga ahaa. Bal awalu man qaasa ibliis, wax qiyaas sameeya ibliisa ugu horreeyey. Markii ilaah uu weydiiyo yidhi maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday, qaala ana khayru minhu. Qiyaasuu keen wuxuu yidhi anaa ka khayr badan, maadaamaan ka khayr badanahay caqliga iyo ra'yigu keeni maayo faadilkii inuu sujuudo oo mafduulkii loo sujuudo. Ma ujeedaa? Marka waa baab aad u khatara. Wusimada ugu dambaydaa laqbada laga bilaaba. Wusima waa la calaamadeeyey huwa qiyaaskii bixamli macluumin, shay la garto xambaaridiisa lagu calaamadeeyey, calaa maa shay lagu xambaaro qad culima la ogaaday, lilistiwaa sinaasho ay sinaadeen darteedna loogu xambaaro fii cilati alxukmi xukunka cilladiisa ay ku sinaadeen. Wusima huwa qiyaas waa la calaamadeeyey bixamli macluumin, shay la garto, maahan shay la yaqaan, ha isku dhihin. Macluumku maahan shay la yaqaan, waa shay arrinkiisa ay ka mid tahay in la garto. Shay in la garto arrintiisa ay ka mid tahay. Shay la garto aa la xambaaraa, calaa maa shayaana lagu xambaaraa qad culima la ogaaday, lilistiwaa sinaasho darteedana loogu xambaaraa fii cilati alxukmi ay ku sinaadeen. Qiyaaskii xadkiisii kuu sheegay. Xadkiisu wuxuu yahay xamlu macluumin calaa macluumin fii xukmihi limusaawaati lahu fii cilati. Waa kaasaa xadkiisi, xadkiisi waa kaasaa. Macluumka waxaa loola jeedaa maa yatacallaqu bihi cilmun, wax cilmi ku tacalluqa, wax in sha'nigiisa iyo arrintiisa ay ka mid tahay in la barto, saas ula jeedaa. Ee shay hore loo yiqiin maa, shay hore loo yiqiin maba loo baahna in la qiyaastee, waaba la yiqiina, xaa loo qiyaasana? Maaha shay la yiqiin. Wuxuu iska ilaalinaa inuu yidhaahdo xamlu shayin, inuu yidhahdo shay intuu ka carara, maxaa yeele shaygu waa macno yar, lafdi ka macno weynuu rabaa shay. Shay iyo macluum waxaa macno weyn macluum. Waxyaalaha alfaadda carabiga ugu macno weyn weeye macluum. Maxaa yeele waxaa soo gelaa leehi mawjuud iyo macduum, labada waa isla soo gelaya macluum. Macduum iyo mawjuud waa isla soo gelaya macluum, ilaa shaygo mawjuud macduuma waa la gartaa, soo ma jeedin? Shay marka tana ka sii caamsan oo ka macno weyn. Marka wuxuu ula jeedaa shay ay arrintiisa ka mid tahay in cilmi ku tacalluqo oo la barto, waxaa la yidhaahdaa oo lagu xambaaray shay la yaqaan. Sababta loogu xambaarana waxay tahay lilistiwaa, lafdigaasaa ka fiican lilishtiraak. Qaara cabira ishtiraak moogtay labadan shay inay isla leeyihiin weeye cillada, waxaa ka fiican inay iskula eg yihiin cillada. Qiyaasuna taas wey midka saxdaa. Haddii asalka iyo faraca cillada ay wadaagaan laakiin aan cilladu isla ekayn, ma layskaga qiyaasan karo. Kalkhamri walqaad ma layskaga qiyaaso, ma bannaana. Hele cilladiyaan isla ekayn, laakiin lilistiwaa hadday cilladu isla ekaato waa markaas marka qiyaasku socona. Saasuu marka u cabiray lafdigaas qiimaha badan.
Marka istilaaxii wuxuu noqday qiyaaska xamlu macluumin calaa macluumin fii xukmin limusaawaati lahu fi cilati. Waa shay oo la garto in lagu xambaaro shay la yaqaan. Sababta loogu xambaarana waxay tahay cilladay iskala mid yihiin, cillada xukunka keenayda iskala mid yihiin, cillada xukunka keenayda ay iskala mid yihiin. Wusima waa la calaamadeeyey huwa qiyaaskii bixamli macluumin mid la garto xambaaridiisa lagu calaamadeeyey. Xamliga waa ilxaaq, ilxaaq iyo xamli waa isku mid. Calaa maa shayna lagu xambaaro qad culima la gartay. Midkan maxmuulkaah waa farac, maxmuulu calayhigana waa asal. Lilistiwaa sinaasho darteeda loogu xambaaraa fii cilati xukmi ay ku sugan yihiin. Cilladu waa macnaha ka dhexeeya, xukunkuna waa xukunka. Afartii rugniba xadkay kuugu jirtaa, asal iyo farac, cillo iyo xukun. Wa in turid haddaad doonaysid shumuulahu xadka shamlintiisa limaa kii uu shamliyo fasada fasahaaday, fasid ku siyaadi ladal xaamili, lafdigaas ku siyaadi. Hadda xadka uu na siiyey waa qiyaaska saxiixa bis. Waxaana la yidhahdaa markaad wax qeexaydo shayga maahiyadiisaa la qeexaa, kadib ha u qaybsamo saxiix iyo faasid isagu oo markaas kala saar, laakiin shayga xaqiiqadiisaa la qeexaa markaad wax qeexaydo. Hadda xadkan maahan qiyaaskii oo dhan, waa qiyaaska saxiixa bisuu sheegay. Marka haddaad rabto xad jaamica inaad samaydo oo uu isla soo gelayo qiyaas saxiixa iyo qiyaas faasida, xadkii aan soo qaadanay waxaad ku dartaa ladal xaamile, labadaas lafdi ku dar, ladaa iyo alxaamile, mudaaf iyo mudaaf ilaygaas ku dar. Markaas wuxuu kuu noqonaa xamlu macluumin calaa macluumin limusaawaati lahu fi cilati ladal xaamili uu noqonaa, saasuu noqonaa ladal xaamili. Soo ma jeedin? Ladal xaamili waxay soo kordhine, waxay soo kordhinayeen markii hore musaawaad aad tiri asalka iyo faraca cilada iskala siman waxay ku dhacee xaqiiq ahaan markay iskala siman yihiin. Laakiin ladal xaamile qofka wax qiyaasanaya agtiisa iskala simayn haddii la yidhaahdo labaa soo gelayda, xaqiiq ahaan fii nafsi alamri inay iskala siman yihiin oo uu asiibay xaamilkan, iyo cindahu inay iskala siman yihiin oo uusan asiibin, waa qiyaaskii faasidkaa. Labadaasa isla soo gelay marka ladal xaamili la yidhahdo. Inuu asiibay oo fii nafsi alamri baa iskala siman yihiin asalka iyo farcu cillada, iyo inuusan asiibina gabsan yahay laakiin asaga ay la tahay, waa qiyaaskii faasidka. Marka si labadiiba ay u soo galaan waxaad tidhahdaa qiyaas waxaa la yidhaha xamlu macluumin calaa macluumin limusaawaati lahu fi lcilati ladal xaamili, saasaa leedahay. Wain turid haddaad doonaydid shumuulahu xadka inuu shamliyo limaa qiyaaskii fasada fasahaaday, fasid ku siyaadi xadka ladal xaamili ku siyaadi. Wazaydu siyaadadaana asadu toosnaan badan ku yidhi, war siyaadada toosnaan badan in lagu siyaadiyo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa marka wax la qeexayo in la qeexo maahiyatu shay ee qismiga saxiixa kaliya aan la qeexin. Marka wazaydu siyaadada asadu sadda masadahu waa lafdiga la yidhahdo, sadda masadahu meeshiisiyuu buuxiyey wey mog, meeshiisi waa ku aado waa buuxiyey. Asadu ay aswabu wey, asagaa waafaqsanaan badanoo toosnaan badan siyaadadu. Walxaamilu qofka wax xambaara oo asal iyo farac isku xambaaro, almutlaqu waa mujtahidka mutlaqa, mujtahidka mutlaqa weeye. Waalmuqayadu waa mujtahidka muqayadkaa. Wa huwa qiyaaskuna qabla maa xadiid ka hor ayuu ahaaday rawaahulwaaxidu waaxid uu wariyey. Beydkan wuxuu kuugu sheegay laba masalo. Yaa wax qiyaasta? Waa masalo muhiim ah, waa masalo muhiima. Qiyaaska haddaad maqasho horta waa ijtihaad. Qiyaas waa ijtihaad, bal waa ijtihaad meesha ugu dambeeyey. Hadduu sidaas yahay marka yaa wax qiyaasta? Laba bisaa wax qiyaasata: mujtahid mutlaq oo toos nusuusta kitaabkii sunnada uga qaata xukunka, shareecada dhan ayuu isagu ka qiyaasan karaa abwaabteeda, iyo mujtahid muqayada oo la yidhaha mujtahidulmadhab. Waa noo imaan doonaa mujtahid mutlaqa iyo mujtahid madhabi waa soo socda, mujtahidiinta dhowra oo kala darajee, labadaasaa qiyaasan kara. Mujtahid muqayadana kuu qiyaasanaa fii xuduudi ilmadhab, madhabkiisa bis wax ku dhex qiyaasan kara, madhabka shiikiisa wax ku dhex qiyaasan kara. Labadaas keliyaha qiyaas keenta. Maantana cawaam aan xataa furuucda u bilownayn usuul iskaba daaye aa iska qiyaasanayda. Saasaan idhiyo waxaan uga qiyaastay shay hebel uu ku leeyay, xataa ma qarsanayo ceebtiisa. Mujtahidulmadhab iska daaye, Xataa daalib toosana lama dhihi karo. Waa meeshaas meesha baadidu ka imaata. Man qaasa faqad ijtahad. Qof horta wax qiyaastay waa mujtahidnimu sheegta qofkaas. Mujtahidnimu sheegta qofkaas. Walxaamilu qofka isku xambaara asalka iyo faraca waa qofka wax qiyaasana. Walxaamilu qofka isku xambaaraa almutlaqu almujtahid lmutlaq, waa mujtahidka mutlaqa iyo walmuqayadu mujtahidka muqayadka ah, mujtahidulmadhabka. Asagu waxa weye mujtahidka mutlaqa fii jamiici shariici ka qiyaasanayay, laakiin mujtahidka madhabka wuxuu ka qiyaasanaa fii xuduud ilmadhab. Madhabkaas waxa weye imaamkiisa xaggii xagga uma dhaafi karo, xaggii xagga uma dhaafi karo. Wa huwa qiyaasku qabla maa xadiid ka hor uu ahaaday rawaahu uu wariyey alwaaxidu. Kana waa maxay? Hadday istacaarudaan qiyaas xukun ku dhisan iyo xadiisul aaxaad, yaa la hormarinaa? Wuxuu ku leeyahay waxaa la hormarinaa qiyaaska. Maxaa yeelay qiyaasku xukunkiina waa sheegay, xikmaddiina waa wataa, laakiin xadiidka xukunka kaliyuu sheegay, xikmaddii ma wato. Kana la hormarina saasuu yidhi. Sidaas waxay u nisbeeyeen Imaamu Maalik, laakiin Shinqiidi waa qabta. Wuxuu yidhi qultu altaxqiiqu khilaafu maa dahaba ilayhi almu'alifu waalqaraafiy. Warkan waxa weeyaan ay Maalik ka wariyeen oo mu'alifku ku tegey nadmiga leh oo Qaraafiyo ka horreeyey ku tegey, sidaas sida khilaafsana sawaabkiiya. Oo waa maxay sida khilaafsanu? Riwaayadda saxiixa ee madaniyiintu ay Imaam Maalik ka wariyeen khabarulwaaxidka ka horreeya qiyaaska. See xadiis Nebi Maxamed qiyaas looga horkeeni karaa? See looga horkeenaya? Qaacidadu waxayba tahayba qiyaas maca nas fasid ulictibaar, waaba qaacidee, waana noo imaan doonaa. Qiyaas maca nas fasid ulictibaar. Mar haddii nas meesha yaallo, sidiisa Imaam Shaafici risaalada wuxuu uga hadlaa meesha uga dambayda, bogga ugu dambeya meelahaas uga hadlaa. Wuxuu leeyahay daruuru la mid yahay qiyaasku. Goormaa bakti la cunaa? Qofka goormuu bakti cuni kara? Waa markuu waayo wax xalaal oo nafta ku celiyo. Qiyaas waxa lagu dhisaa markaa daliil kala weeye ee ayadoo xadiis Nabi Maxamed halkaan yaalla in madaxa loogu dhuftaa maya maya. Sidaas darteeda Imaam Maaliga qowlkan loo nisbeeyey, Maaligna laba riwaayo weeye. Riwaayadda saxiixa ay madaniyiintu ka wariyeen khabarulwaaxida laga hormarina. Markaasuu masaa'il badan keen inuu oo masaa'ilka fiqigaahee Maalik laga soo naqliyey ka mid ah oo wada tusaya khabarulwaaxid iyo qiyaas, isagoo khabarulwaaxid ka hormariyey. Qaara waxay yidhaahdeen inuu qiyaaska hormariyo waxa u daliil ah eygu najaas maahanu qabaa Maalik. Eygu najaas maahanu qabaa, axaadiistana ku soo aroortay inuu najaas yahay. Waxay yidhahdeen marka qiyaasu ku keenay yidhahdeen. Wuu ka jawaabay Shinqiidu, qiyaas kuma keenu leey ee aayadu ka fahmay. Wuxuu ka fahmay fakuluu mima amsakna calaykum. Ilahay wuxuu eeyuhun waxay inin qabtaan cuna, Ilahayna ma dhihin mayra. Wuxuu aayaddan marka waxaa laga fahmaa meesha eygu qaniinay mayra alla ma dhihin. Ayadana laga fahmay inuusan najaas ahayn. Xadiidkana waa iska dadaal oo waa marka waajib maahana, waa sunna mayridii. Marka jamcan liladilla u yimi ee qiyaas uma dhihin. Wuxuu yidhi aayadda iyo xadiidka la jamciyo u yidhi hadalka ee qiyaas uma dhihin, qiyaas uma dhihin. Marka sawaabkuna waa inuu najaas yahay eygu, waa inuu najaas yahay. Hadde masale Imaam Maaligana ka hadlayna, masaa'ilka moogtahay sida looga hadlaa waa inaad fahamtaa. Masaa'ilka sida looga hadlaa inaad fahamto wey, inaad fahamto wey. Hadda haddaad meeshaan ku aragto Imaam Maaligaa sidaas yidhi, hadhow haddaad tidhaa kitaabkan shiika qoray wuxuu qabaa inuu sida xukunku saas yahay, waa iftiraaq, soo ma? Waa iftiraaq. Naqliga iyo qofka qowlkiisa kala garo. Haddaan idhaahna Imaam Maaliga wuxuu yidhi eygu nijaas maaha, hadhow haddaad tirahda wadaadkan wuxuu yidhi eygu nijaas maaha, waa iftiraa'i moogta. Waa iska caami haddii uu qofku nasiib darro waa, nasiib darro waay qof iska caami waaye. Marka qowlka sawaabka wuxuu yahay qiyaas iyo khabarulaaxaad saxiixa hadday istacaarudaan khabarulaaxaadka la hormarina. Wa huwa qiyaaskii qabla maa xadiid ka hor uu ahaaday rawaahu wariye alwaaxidu. Wa qablahu qiyaaska ka horna waxaa ahaaday alqadciyu daliilka qadciga. Qadcigu waa aayadda Qur'aan iyo xadiidka mutawaatirka iyo ijmaac, saddexdaas way qadcigu. Wa qablahu qiyaaska ka hor uu ahaaday alqadciyu daliilka qadciga min nasi nas xaaluu yahay qadcigaasu, wa min ijmaacihim culummada ijmaacooda xaggooda xaaluu ka ahaaday cinda jamiici man dad dhammaantood agtooda aa la hormarina qadciga. Fadina fiiro uu yeeshay masaa'ilka, Fadina, faduna, fadana waa mualaf, laakiin gabaygan markay ku jirto fadina alaleey bikasri daa, si loogu munaasabeeyo sadriga beydka, ilaa min miimkaa hoos dhignaa waa inay iswaafaqaan. Marka xarafka ugu dambeeya xaraf ka horreeya xarakadiisu, sadriga iyo cajiska. Wuxuu yidhi wa qablahu, qiyaaska ka hor alqadciyu ayuu ahaaday. Day istacaarudaan daliil qadci ah oo ah aayad qur'aan, xadiis mutawaatir ah, ijmaac iyo qiyaas, day istacaarudaan daliilka qadcigaa la qaadana, laa qiyaasa maca nas, mana la qaadanayo kaas. Min nasi, nas xaal uu ka ahaaday qadcigu, waa aayad qur'aan iyo xadiis mutawaatira. Wa min ijmaacihim, ijmaacooda xaggiisa xaal uu ka ahaaday cinda jamiici man fadil. Tan waa ijmaac in waxa weeyaan adiladan qadciga iyo qiyaaska adiladan qadciga la hormarinaa dhammaan inta wax fahantaya qabtuu kule waa ijmaac cinda jamiici man fadina, qof fiira lahaaday dhammaantiis agtiisa. Wamaa kii ruwiya la wariyey min damihi, qiyaaska dhaleecayntiisa xaal uu yahay, faqad cunii waxaa loola jeeday bihi maagaas alladii qiyaaska qad buniya lagu dhisay cala alfasaadi fasaad. Wamaa khabarkii ruwiya la wariyey min damihi, qiyaaska la ceebayntiisa xaal uu yahay, faqad cuniya waxaa loola jeedaa bihi maagaas alladii qiyaaskii qad buniya lagu dhisay cala alfasaad. Beydkan wuxuu kugu sheegaa salafka waxaa laga soo wariyey alfaad tusayda qiyaaska ceebayntiisa, weliba taabiciyaalka. Xasanulbasri oo kale waa ka ansaxay. Suuratulacraaf bilowgeeda qisada ibliiska markii uu ka hadlaa wuxuu leeyahay Xasanulbasri: qaasa ibliisu, ibliisaa qiyaas la yimid, wa huwa awalu man qaasa, asagaana ugu horreeyey wax qiyaasa. Xaafid ibnu Katiir wuxuu leeyay sanadku waa saxiix, waa ka sugan yahay Xasanulbasri hadalkaas. Wa kadalika Maxamed ibnu Siriinna sidoo kale isla halkuu ku keena oo wuxuu leeyahay Maxamed Ibnu Siiriin: awalu man qaasa ibliis, wamaa cubidat ishamsu waalqamaru ilaa bilmaqaayiis. Qof wax qiyaasta waxaa ugu horreeyey ibliis. Qoraxda iyo dayaxana wax kale looma caabudin, wax kalena dadkaas uma gaaloobin, waa qiyaasyaal. Marka qiyaaska faasidkaa waxa weeye aad u dhib baday. Shiiku wuxuu ku leeyahay qiyaasyaalkaa salafka iyagoo diidan ta aragto ama ibliisa ugu horreyn ta maqasho, qiyaasoo dhan ha ka carari. Wax alla waxaas la dhaleecayna waa qiyaaska faasidka ku leeyahay. Waxaas la dhaleecaynaad maqlaydaa waa midka faasidka ee ku xambaar halkaas. Wamaa qabarkii ruwiye la wariyey min dami qiyaaska la eebayntiisa xaalu yahay, faqad cuniy waxaa loola jeedaa bihi maagaas alladii qiyaaskii qad buniya lagu dhisay cala alfasaad. Marka saxaabada xataa waa laga wariyaa, Cabdullahi bn Mascuud iyo waa laga wariyaa. Marka dhammaan sidaasaa lagu xambaara. Walxaddu xadka iyo walkafaaratu kafaarada iyo ataqdiiru waa cadfun bilaa caadifin iyo wataqdiiru taqdiirta jawaasuhu qiyaas bannaanaanshadiis fiihaa alaaadaas uu ku bannaan yahay huwa almashhuur, waa qowlka caanka. Walxaddu xad, walkafaaratu kafaaro, wataqdiiru taqdiirta jawaasuhu jawaasulqiyaas, qiyaas bannaanaanshadiisa fiiha alaaada uu ku bannaan yahay huwa almashhuuru, waa qowlka la caanbixiyey. Halda wuxuu galay qiyaas halkuu galaa, baabkuu gala qiyaas horta, abwaabta uu galo iyo abwaabtuusan gelin uu ka hadlaa. Saddex baabuu halkan ku sheegay. Baabka xuduudda, baabka xuduudda qiyaasku waa galaa, khilaafaana ku jira, ma galaa mase ma galo, khilaafaa ku jira, laakiin waa galaa sida mashhuurka ka ah madhabka Maalik, waana sida madhabka Shaaficiyadana mashhuurka ka ah. Abu Mudafar Asamcaani Qawaadiculadilaha juska afraad 88 wuxuu leeyahay: ihbaatu alkafaaraati waalxuduudi bilqiyaasi calaa madhabi Shaaficiyi raxmat ullahi calayh. Ihbaatu alkafaaraati waalxuduudi bilqiyaas, kafaaraad iyo xuduud in lagu sugo qiyaas waa madhabka Shaafici, calaa madhab Shaafici ley raxmat ullahi calayh. Haddana safxada ku xigta, bogga ku xigta, uu wuxuu leeyahay: walasaxu calaa madhabina jawaasulqiyaasi fi lmaqaadiim. Madhabka iyaga sida saxiixnimada badan khilaafaa jire, taqdiirkana waa gala, qiyaas waa gala. Marka sidan mashhuurka ah waa sida shaaficiyadan mashhuurka ah. Marka xadka waa galaa, waxayba u miisaaliyeen qofka laa'idka qowmuluudka sameeya camalkooda in zaaniga looga qiyaasto. Cilada jaamicada oo ka dhaxaydaana waa iilaajun fii farjin mushtahan dabcan muxaramin sharcan. Marka hadduu guur xalaala soo marana dhagaxa nafta looga jaraa, haddii uusan guur xalaala soo marinna 100 kirbeeshaa lagu dhufana. Waana sida shaaficiyada laftoodu ay maraan, waa saas.
Waa qiyaas oo xuduud la gelshay wey. Inkastoo ay yidhahdaan culummadu saxaabada wax khilaafa lagama soo naqlin in la dilayo qowmuluudka. Keliya waxay isku khilaafeen saxaabadu qaabkaa loo dila. Mid yidhaha guri dheer dabaqa laga soo tuura, mid basi ha sheego, laakiin hal ma la dilaya mise la dili ma iskuma haysan qaba. Xadiidkuna waa ansaxay cinda bacdi ahli ilcilmi, man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi luudin faqtulu lfaacila walmafcuula bih. Xadiidkuna waa ansaxay, laakiin hadda miaalaan anagu hadda meesha masale la niqaashi maayo ee miaal wax lagu caddaynayo wey meeshaan waxaan ka hadlayna anagu. Xadka marka waa galaaho waa kaasaa miaalkiisii waa galaa. Wakadalika nabaashka waxaa la yidhahdaa qofka maanta o dhan qabuuri wax lagu aasaayo caawa aada karfanihii la soo baxa karfanihii waagi hore dharka aad u qaali yahay karfanahaasu aruursa jir nabaash aa la dhihi jir kuwaas karfanta la baxaan. Nabaashkaas marka tuuggay looga qiyaasta culammadu tuuggu la mid yaa yidhahdeen, maxaa yeelay waxa weeyaan jaamica ku jira waa akhdu maalil khayri min xirzi milihi khufyatan. Kafaaraadkana sidoo kaleeto qiyaasku waa galaa oo kafaarada qatliga qadda ah, dilka oo gefka ah, kafaaradiisa waxaa ka mid a cidqu raqaba, qofkii qadda uu ka dhacay inuu qoor xoreeyo mu'mina aa sharcigu ku qaydi. Dihaarka kafaaradiisana cidqu raqaba kaliyaa soo aroorto mutlaqaa. Way iskaga qiyaasteen, way iskaga qiyaasteen culummadu oo waxay yidhahdeen iimaan waa in laga helaa qoorta loo xoraynayo dihaarkan. Waa qiyaas oo kafaaro galay, waa qiyaas kafaaro galay. Taqdiirtana sidaasoo kaleeto weeyaan. Taqdiiraadkana qaaraa yidhaahdeen fuqahada meher waxaa ugu yar rubcu diinaar. Halkaad uga qiyaasateena leeyi gacan tuug wax loo gooyo waxa ugu yar soo maahan rubcu diinaar. Gacantan tuugga in la gooyo xaa lagu bannaysta rubcu diinaar, ee gabadhan cudwigeedana wax lagu bannaysto oo in ugu yaraado, ilaa bikaaradeediyaa la suulina ama un xibinteediyaa la bannaysana si kastaba. Marka xibin la bannaystay xibin la bannaystay uga qiyaaso, saas qaaraya. Marka saddexdaba waa galay qiyaas, waa iska miaal. Washaanu laa yuctaradu lmithaal id qad kafa alfardu walixtimaal. Masale in lagu caddeeyo maahane waa in qaacida lagu fahmo. Meesha lama niqaasha masaa'il. Walxaddu xadka iyo walkafaaratu kafaarada iyo wataqdiiru taqdiirta jawaasu qiyaas bannaanaashadiisa fiiha saddexda uu ku bannaan yahay. Huwa almashhuuru waa qowlka caanbaxay maalikiyada agtooda, shafciyadana waa la mid. Waa ruqsatun ruqso bicagsiha saddexdaas cagsigooday ahaatay. Ruqsada ma galo qiyaasku, ruqsada ma galo qiyaasu, ruqsada ma galo. Oo fiiri hadda timirta bayculcaraaya timirta loo ogoliyo, qofkii shuruuddii laga helo bayculcaraaya waa loo ogoliyo. Hadhow midho kaloo nuuc kale loogama qiyaasan karo, maxaa waa baabu ruqas, qiyaas ma galo. Wa ruqsatu ruqsadu bicagsihaa saddexdaas cagsigooday ahaatay. Wasababu sababkuna kadaa sidoo kalena waa mubtada khabar u soo qadaro. Wasababu sababkuna kadaaka waa sidaasoo kale, asna qiyaas ma galo. Sababka asna qiyaas ma galo. Ma dhihi kartid, ma dhihi kartid qofkii la qasbay inuu wax dilo, inuu wax dilo lagu qasbay, waxaa looga qiyaasanaa qofkii ku markhaati furay oo been ugu markhaati furay oo saas loogu dilay. Maba galaa la baabkaas, abwaabtaas maba galaba sababka. Waxaa lamida shardiga iyo maanicana ma galo. Afar ka dhig marka uusan gelin, ruqso iyo sabab iyo shardi iyo maanic waa afar. Afartaas saddexda horena ku dar oo khilaafka ku jira, laakiin sida raajixa uu geli jiray oo ahaa xad iyo kafaaro iyo taqdiir. Toddoba soo maahan. Intaas waxaan ahayn axkaamta islaamka waa gala qiyaasku waa galaa. Axkaamta camaliga ahana laga hadla, caqiida lagama hadlayo. Axkaamta camaliga aha laga hadla ee sifaadda le iyo marka laga hadlaa qiyaas laguma sugo. Qiyaasu awla aan ahayn, qiyaas la yidhi qiyaasul awla, qiyaaskan waa qiyaaskii sharciga ahaa oo qiyaasu tamthiil la dhihi jiray. Qiyaas meequu horta u qaybsamay qiyaas? Saddex. Muxuu kala ahaa? Qiyaas shumuuli iyo qiyaas tamthiil iyo qiyaasu awlaa. Marka qiyaasu owlaha unbaa gala sifaadda. Wa ruqsatun ruqso bicagsihaa saddexdaas cagsigooday ahaatay. Wa sababu sababna kadaalika waa sidaasoo kale asna qiyaas ma galo. Wa kayruhaa masaa'ishaas toddobada qayrkood, toddoba markaan ku darnay shardi iyo maanic toddobaan ka dhigay. Saddex la yidhi waa gala iyo afarta la yidhi ma galo, toddoba ka dhig. Wa kayruhaa masaa'ilkaas kayrkood Yunsabu waxaa loo nisbeeyaa lilitifaaqi, culimmado dhan isku waafaqsanta, maalikiyaha, jamaahiirta madaahibta kalena sidoo kale, maahan maalikiye kaliya. Wa gayruhaa, masaa'ishaas kayrkood, yunsabu waxaa loo nisbeeyaa lilitifaaq, inuu laysku waafaqay qiyaasku inuu galo abwaabta kale ayaa loo nisbeeya. Wa in numiya haddii la nisbeeyo lilcurfi caadada maa shay, wadaalika kaasuna ka duhri waa tahaaradii oo kale, awilmaxiidi waa xaydkii oo kale, fa huwa qiyaasku yajri waa ku soconaa fiihi maagaas. Wa in numiya haddii la nisbeeyo maagaasa nay faacila. Wa in numiya haddii la nisbeeyo maa shay lilcurfi caadada haddii loo nisbeeyo shay mundabit ah oo dabdismaayo, wadaalikaasuna ka duhri waa dahaaradii oo kale, awil xaydi waa xaydkii oo kale, fa huwa qiyaaskii yajri waa ku soconaa fiihi shaygaas. Arrimaha caadigaa qiyaasku waa galaa hadday mundabida yihiin, arrimaha aan iskhilaafayn oo aan isku khilaafayn axwaasha, asminada, makaanada, sida ka akar alxayd, aqalu lxayd, aqalu duhri. Mar hadday dabdismayaan waa galaa, waa galaa, waa galaa, waa la iskaga qiyaastaa. Waxaa la raadinaa dumarka adduunka kala jooga, qaaradaha kala duwan, jawiga kala duwan, meelaha qaboobaha, meelaha kulaylaha, kuwa ugu inta ugu yar oo xayd uu hayo waa la soo qoraa, inta ugu badanu hayana waa la qoraa. Khalaas, marka qaaradihii agtarkoodii laba maro waa laga qiyaasana, waxa la leeyahay aqalulxaydi yowmun wa leylatu aa la leeyahay, waa la iskaga qiyaasana. Ee mirmir ma loo tiri kara mogta, waa la iskaga qiyaasana. Wa aqalu tuhri 15 aa la leeyahay. Marka waa galaa qiyaasku arrimahaas caadiga. Wa in numiya haddii la nisbeeyo maa shay mundabidun dheh, shay oo dabdismaya lilcurfi caadada haddii loo nisbeeyo, wadaalikaasuna ka duuri waa daaradii iyo awilmaxiida xaydkii, fa huwa qiyaasku yajri waa ku soconaa fiihi shaygaas waa ku soconaa, qiyaasku waa gela, qiyaasku waa gela. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah ala nabiyina.